الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad Ilahay baynu mahadnaqaynaa. Marka labaad, guddidii technicalka ahayd farsamo aynu saarnay ee inoo soo qorshaysay qorshahan iyo shirkan inoo soo diyaariyey ayaa iyagana u mahadnaqayaa. Shirkan insha Allah waxay noo leedhi garayn doonaa waaxda qorsheynta iyo agaasima Muuse uu hogaamiye ka yahay. Shirkan waxay noo socon doonaa 2 cisho, maanta iyo berri. Waxaan ugu talagalnay 3 biloodkan, qorshihii 3 biloodka waax kaste way soo diyaariyeen inay adinkuna la eegtaan, maadaama waxay tihiin wixii muhiimka ah la qaadataan, waxyaabihii u baahan reform in wax laga bedelana aad dee iyadana aad soo darxisaan oo soo jeedisaan, marka kadibna wax laga bedelo. Britol insha Allah waxaa kaloo idiin iman doonaa la taliyaasha wasaaradda ee beri, iyaguna idiin iman doonaa, wixii fikrada guud way iyaguna idiin sheegi doonaan. Marka taana britole insha Allah waad ku darsanaysaan qorshaha. Waxaan soo jeedinayaa oo aan farayaa dhammaan agaasimayaasha iyo agaasima waxeedadaba shirkaa intaa la fadhiyo, maadaama dee anugu aan qaranka u shaqaynayno, inaynu ka faa'iideyno waqtiga, maskaxdana aynu hal abuur weyn la nimaadno. Hadhow toolana fulin baynu gudbinaynaa. Marka waxaynu qadar al istidaaca waxaynu awoodno ayaa lasoo diyaariyey, adinkuna wixii aynaan awoodin waad inaga saari doontaan. Waxaan doonaynaa dhowrkaa bilood wixii aynu awoodno inaynu qabanno. 6da biloodoo dambena qorshaheedii 3 bilood 3 bilood baan kala jebin doonaa, innagoo qorshaha 5ta sano ee xukuumadda ilaa marka hore mar walba ku dhaqmayna. Marka waxaan doonaynaa insha Allah, himiladeena waxa weeye inaynu maamul daadejin sameyno. Isduwayaashana iyaguna usbuuca dambe way inoo iman doonaan. Waxaan doonaynaa inaynu degmada gaadhno oo tuulada gaadhno oo wasaaraddu ay noqoto wasaarad shaqaynaysa oo sagaalka degmo magaaladana ka shaqayso, Hargeysana ka shaqayso, degmooyinka kale ee gobolladana ka shaqayso, ay gaadho, hadday masaajidadii tahay, hadday madaarisii tahay iyo dhammaan waaxaha wasaaraddu ay ka kooban tahay. Marka waxaa loo baahan yahay dad shaqaynaya iyo inaad waxa weeye energy fiican aynu isgelino himiladeennana aynu dee. Waxa laga yaabaa qofku wuxuun ku shaqaynayaa in marka qaar inaan ku filnayn, laakiin inaad qarankaaga u shaqaynayso iyo dalkaaga u shaqaynayso, dacwadii diin Ilahay ka shaqaynayso, wax sahlan maaha. Marka waxaad macnawiyaadka mar walba macnawiyaadkeena aynu iyo waxa weeyaan waxaynu Ilaahay subxaana watacaala ka helayno iyo waxaan ummaddeena aynu qabanayno, waxaan dalkeena u qabanayno, taasaynu soo hordhigaynaa. In waxa kale waa wax soo raacaya, iyaga taabic bay noqonayaan. Taana taas kolle xaadiriskana wuu jiraa oo xaadiriskana insha Allah wuu jiraa. Markaynu shirkan inoo dhamaado, waxa la doonayaa agaasimo waaxid kasta iyo ku-xigeen kaste inuu waaxdiisa kulan gaara la yeesho dhammaan xubnaha uu ka kooban yahay, dabeetana mashruucan iyo shirkan shir gaara oo kale isaguna la galo, tababar gaara sii siiyo, u faahfaahiyo fulinteedii ila iyagaa kaala shaqaynaya. Haddaad uun madaxa ku sidato oo aanad iyagana aanad xog siin, imika dad badan oo shaqaalaha oo wasaaradda ka shaqeeya shaqay qabtaan bay laayihin. Adaa lagaa doonaya inaad kaga shaqaysiisid. Haddaad kaga shaqaysiin weydo, mid kaga shaqaysiiyaa la geenaya, booska la keenaya. Marka waxaa lagaa doonaya insha Allahu taana marka shirkan waxyaabaha uu soo baxo in waxaana aynu kaga shaqaysiino, taana aynu gaadhsiino. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasiir ku-xigeenkan kusoo dhaweyn doonaa, waa inoo furi doonaa insha Allah si rasmi ah.